فتهاني القلب لكم تترى بالحب سرت بالأرواح، والطير يغردكم مرحى بنشيد العذب الصداح، بنشيد العذب الصداح. يا طالبة العلم البشرى من نور الفوز الوضاح، قد نلت طموحا يا نبضي، طالبتي شمسي بصباحي، طالبتي شمسي بصباحي. يا حلما أيقظ أشواقي بطموح يرسم أفراحي، قد جاء الحلم لنا ليلا فرأينا المجد بإصباحي، فرأينا المجد بإصباحي. شكرا يا روحي من روحي، شكرا يا نبض الأرواح، فالشكر لربي ثم لكم، لا أحصي الشكر بإفصاحي. والموعد في جنة عدن ما دمنا نسعى بصلاحي، والختم سيحوي توقيعا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka marka koowaad. Marka labaad, waxaa mahad dhammaanteed u sugnaatay Allaha xalfadda quruxda badan leh inagu kulmiyey ee inoo suurtogeliyey inaan kasoo wada qayb qaadano inagoo wada faraxsan oo wada caafimaad qabna. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa marti sharafta, waalidiinta, ardayda iyo kormeerayaasha xalfadda ee dhammaan xalfadda inoo qurxiyey, sida quruxda badanna inoogu soo ajiibay. Aad baad umahadsantii maan leeyahay. Inta haddaan ka imaado, waxaan u hambalyeynayaa ardaydayda qaaliga ah ee maanta ka qalin bedelanaysa iskuulkan Five Stars. Tiradoodu ardayda ay gaadhayso 33 arday. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku anfaco cilmigaad barateen, Ilaahay idinka dhigo kuwa nafahoodana ku anfaca, bulshadoodana ku anfaca, sidaan idinku rajo weyna insha Allah. Marka labaad, waxaan doonayaa inaan taariikhda iskuulkan idiin soo bandhigo insha Allah. Iskuulkan waxaa la aasaasay ama la unkay 2021-kii bishii lixaad 1-deedii. Dafcaddii labaad ayaa maanta ka qalin jebinaysa ama ka qalin bedelanaysaba. Dafcadda maanta tiradooda saan hore u sheegay waa 33 arday. Dafcaddii horena waxay ahayd 50 ku dhowaad. Ardayda 100 ku dhowaadkaay dhammaan waxay barteen farsamada qacanta qeybaheeda kala duwan, sida decorationka, xinaha, cunto karinta, makeupka iyo keegaga iyo macmacaanka.
Dhammaan waa arday la hubo oo maanta aan ku rajo weynahay insha Allah inay bulshada wax ka bedeli doonaan. Inta haddaan ka imaado, waxaan doonayaa inaan wax yar ka sheego waxyaabaha mustaqbalka iskuulku rajaynayo uu ku hanwen yahay inuu insha Allah facultyada dambe kusoo kordhin doono dafcadaha dambe. Waxaa ka mid ah dawaarka oo iminka aan ka mid ahayn farsamooyinkan hadda ardayda aan iskuulka ku bixino, sidoo kale kombyuutarka iyo dhammaan farsamada gacanta qaybaheeda inta loo dhiman insha Allah saan ku rajo weynahay. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiin.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أولا waxa aan salaanta islaamka aan ku salaamayo dhammaan mudanta, marwooyinka, ardayda, marti sharafta, dhammaan dadka qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan isugu yimi. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ah: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxa aynu isugu nimi amaba makaankan amaba qaacadan aynu isugu nimi arrin aynu ka dharagsanahay oo ah arday qiimo badan oo ka qalin bedelanaysa dugsiga qiimaha badan leh ee Five Star amaba Khamsatu Nujuum. Ardaydaas oo muddo amaba hayaan dheer soo qaaday oo waxbarasho ta ugu qiimaha badan leh marka laga yimaado diiniga, wax la barato waxyaalaha ugu mudan amaba ugu qiimaha badan le bartay, oo ah xirfadaha kala duwan amaba se farsamada gacanta waxa loo yaqaan. Waxaynu ogsoonahay oo aynaan isu sheegaynin farsamada gacanta amaba xirfadaha oo la barto qiimaha ay bulshada dhexdeeda ay ku leedahay. Waxaynu ogsoonnahay oo aynu ka dhareegsannahay caalamka marka la qiimeynayo amaba waddamada horu maray ee ay ku sheegaan waxyaalaha barwaaqo sooranka ah, waxyaalaha ugu horeeya marka la qiimeynayo waxaa ka mid ah xirfadaha gacanta ay yaqaanaan ee ay barteen. Waxyaalaha waddanku ku hormaro dakhli ahaan, aqoon ahaan, uu ku horumarto bulshadu, waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan, kuwa ugu muhiimsan ka mid ah xirfadaha weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana meel kasta oo la joogo, ama xaflad ha ahaato amaba aroos ha ahaato, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga boqo. Intaa marka aan ka imaado, waxa aynu u ducaynaynaa oo ugu muhiimsan ardayda qiimaha leh ee 33-ka arday ee ka qalin bedeshay farsamada gacanta ee isku jirta ee hadhowta insha Allahu layga dambayn doono ee la faahfaahin doono, in aynu u ducayno awalan oo aynu ugu ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ay barteen iyo aqoonta ay barteen iyo xirfadda ay barteen in ay naftooda marka koowaad ay ku anfacaan, bulshadana insha Allahu waxyaalaha badan ee ragaadiyey ee camal la-aanta ah ee laga cabanayo in ay wax kaga qaban doonaan. Waxaa ku hanweynahay in ardaydaasi, maadaama waan ogahay dugsiga ay ka baxeen qiimaha uu leeyahay iyo juhdiga lagu bixiyey iyo dadaalka ay macallimiintu la dadaaleen, iyaguna ay dadaaleen, waxa aan hubaa in ay wax badan bulshada ay kusoo kordhin doonaan. Waxaynu ka warqabnaa waddankeenna in laga cawdo oo laga cawdo waxyaalaha ugu badan ay ka mid tahay camal la-aan. Run ahaantii marka si fiican loo qiimeeyo, camal la-aan waddankeena kama jirto. Waxaa jira waa farsamo la-aan, oo inta dadka farsamada taqaana, amaba farsamo gacan ha ahaato amaba farsamo kale ha ahaato, loo eego intaan aqoon, 70% inta aan aqoon farsamada gacanta ayaa fara badan. Waxaan markaa ku rajo weynahay in ay bulshada insha Allahu tacaala ay wax badan tari doonaan oo dugsiga ay joogeen wax badan ay macallimiintii iyo maamulkii ay garab istaagi doonaan, amaba madaaris kale iyaguba amaba maxaado amaba iskuullo kale iyaguna insha Allahu furan doonaan oo ay ku faafin doonaan cilmigii iyo aqoontii ay barteen.
Taa marka aan ka tago, takaftanka ee aan uga gudbaya waxa ay tahay hablo waxbartay. Marka horeba waxay dhahay waa bulsho waxbaratay, iyadoo markii horeba caynkaa ahayd oo hablahan iminka qalin jabinaya ee dhowr iyo soddonka ahi aqoon aanay ka marhnayn, haddana marka lagu daray ay xirfadihii ay ku darsadeen kale amaba farsamadii gacanta ay ku dareen, dee waxaan filayaa inaan cidiba dhulka dhigayn oo kayuu loo soo gelayo insha Allah. Taasna waa aynu rajaynaynaa, waana la maqli doonaa. Waxaan leeyahay aadna dugsigana ha looga warhayo, maadaama hablo ay waxbartayna ay yihiin, farsamo gacanna ay ku darteen, ku darsadeen, waa nimco nimco lagu daray.
الحمد لله الكريم الوهاب، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب، ذي الطول، لا إله إلا هو، إليه أدعو وإليه متاب، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، halkan waxaa ka salaamayaa macalimiinta sharafta leh ee maanta soo agaasimay munaasabadan aynu ku sugannahay iyo dalabada iyo waalidiinta qiimaa leh. Intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadli doonaa insha Allah kelmad ku saabsan Alla kacabsiga. Walaalayaal, taqwo luuqatan waxaa la dhahaa alwiqaaya, waxa weeyaan waa in la is ilaaliyo iyo ximaayo. Taqwadu waxa weeyaan iyo Alla kacabsigu mid inagu waajiba xilli kasta waxa weeyaan aynu joogno iyo makaan kastaynu joogno, waa mid inagu waajiba. Xilliyada aynu faraxsannahay iyo xilliyada aynu murugeysannahayba waxa weeyaan Alla kacabsigu mid inagu waajiba. Waxaana weeyaan in Ilaahay la adeeco oon la caasinin, in Ilaahay waxa weeyaan la xuso oo waxa weeyaan aan la ilaabin, waxa weeyaan in Ilaahay waxa weeyaan la xuso oon la ilaabin. Walaalayaal, taqwada waxaa ku soo arooray aayaad fara badan. Allah wuxuu leeyahay aayatun min aayaatihi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Allah wuxuu u dardaarmay innaga iyo ummadihii naga horreeyay waxa weeyaan in Ilaahay ka cabsano. Allah wuxuu leeyahay aayad kale aayaadkiisa ka mid ah: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah ثuma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Allah wuxuu leeyahay ka baqa maalin waxa weeyaan loo noqon doono xagga Ilaahay, naf kastana waxa weeyaan loo oofin doono waxa weeyaan waxay shaqaysatay ay kasbatay, cidna aan la dulmi ahaynin. Walaalayaal, taqwadu waxa weeyaan dardaaran ay inoo dardaarmeen rususheenii sharafta lahaa. Taqwadu waxa weeyaan waa afdalu zaadin yatasawadu bihi alcabd, waa shayga ugu fadliga badan uu qofku ku waxa weeyaan sahay qaato. Allah wuxuu leeyahay: watazawaduu faina khayra azaadi attaqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Allah wuxuu leeyahay waxa weeyaan tazawaduu faina khayra zaadi taqwa, sahay qaato waxa weeyaan shay lagu sahay qaato oo waxa weeyaan sahay laga dhigto waxa u wanaagsan waxa weeyaan taqwada iyo Alle ka cabsiga. Taqwadu waxa weeyaan sabab waxa weeyaan Ilaahay agtiisa kugu sharfayo. Allah wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wuxuu leeyahay Ilaahay ka idinku sharafta badan leh ee idinku wanaagsani waxa weeye kiina idinku Alla ka cabsiga badan leh. Allah aayad kale wuxuu leeyahay oo aayaadkiisa ka mid ah: wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Wuxuu leeyahay u degdega waxa weeyaan dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaatay iyo janno waxa weeyaan ballaarhkeedu uu leeyahay samaawaadka iyo arlada, taasoo loo diyaariyey waxa weeyaan kuwa wanaagsan ee Ilaahay ka cabsada. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xaydumaa kunt, meel kasta oo joogto ka baqo Ilaahay oo ka cabso Ilaahay. Nebi Maxamed sal alla alay salam markuu ducaysanayo ducadiisa waxaa ka mid ahaa: Inuu ku ducaysto: "Allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcifaafa walqina." Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa hanuun iyo waxa weeyaan cabsi aan kaa cabsado iyo dhowrsooni iyo hodantinimo. Walaalayaal, Allah wuxuu yidhi aayad kale aayaadkiisa ka mid ah: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Allah wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu", dadow, Ilaahay wuxuu leeyay, waxaan idinka abuurnay shucuub iyo qabaa'ilo, waxa weeyaan litacaarafuu, saa iskugu garataan, laakiin waxa ugu wanaagsan ee ugu karaamo badan kiina idinku Alla ka cabsiga badan leh. Walaalayaal, taqwada waxa weeyaan fawaa'id laga helaa jirto. Waxaa ka mida qofka maxabatullahi tacaala, qofka inuu Ilaahay jeclaado, inay waxa weeyaan sabab u noqoto qofka waxa weeyaan inuu Ilaahay xoojiyo oo waxa weeyaan uu u gargaaro. Waxaa ka mid ah inay camaladu qofka u hagaagaan, oo waa sababu islaaxi alacmaal. Allah wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawla sadiida, yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum, waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima." Allah wuxuu leeyahay, ku iimaanka laga helay, Ilaahay ka baqa oo quuluu qowlan sadiida, dhaha hadal toosan. Intaa kadib maxaynu ka faa'iideynaa? Waxaan ka faa'iideynaa inuu waxa weeyaan Ilaahay inoo hagaaj dembiyadeena inoo dhaafo, camaladeennana inoo hagaajiyo. Rasuul Allah wuxuu yihi: ku kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecay wuxuu liibaanay liibaan weyn ayuu liibaanay. Waxaa ka mid ah waxay ka dhigtaa umuurta wax fudud, cadaabunaarka ayaa lagaga badbaadaa. Fawaa'ideeda, Ilaahay markaad ka cabsato waxyaabahaad ka helaysid, waxaa ka mid ah risqiga ayay ballaadhisaa, cilmiga naafica ayaa lagu helaa. Haddaba maxaad ku garanaysaa inaad tahay qof Ilaahay ka cabsanayo iyo inaanad ahayn? Calaamaad baa lagu gartaa. Waxaa ka mid ah calaamaadka sidqulxadiid, inuu qofku hadalka kanu sheego aanu waxba ku qurxinin ama aanu been maxdiye sheegin. Waxaa ka mid ah wafaau bilcahdi, inuu qofku ballamaa oofiyo. Silatu raxim baa ka mida, inuu qofku qaraabada xidhiidhiyo. Raxmatu ducafaa waxaa ka mida inuu naxariisto qofku dadka taagta daran leh, inuu bixiyo waxa wanaagsan, munkaraadkana uu ka tago, shacaa'irta Ilaahayna weyneeyo. Idaa kelmadeyda intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba waxa weeyaan bogaadinayaa ardaydan quruxda badan ee caawa munaasibadan quruxda badan waxa weeyaan loo sameeyey ee waxa weeyaan ina hor fadhida. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo iyagana bogaadinayaa hablaha Five Stars magacan la baxay ee waxa weeyaan inoo asaasay waxa weeyaan goob waxbarasheedkan qiimaha badan ee lagu baranayo waxa weeyaan farsamadii gacanta, oo waxa weeyaan aada iyo aad inuugu muhiima haddaynu dumar nahay, aynu aada ugu baahi badan nahay, oo kana mida waxa weeyaan goobaha waxa weeyaan ugu tayada sarreeya. Waxaan leeyahay hablaha aan walaalaa nahay, hambalyo idinkana. Waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidiinta kusoo tacabtay ardaydan ee waxa weeyaan maanta midhahoodii arkaya, ee waxa weeyaan iyagoo qalin jebinaya oo waxa weeyaan agabkan quruxda badan la soo bandhigay. Waxaan idin leeyahay dhammaantii duuduub ahaan Ilaahay ha barakeeyo goobta. Waxa weeyaan hala la ogaado baan leeyahay dee waalidiinta oo waalidiinow dee hablaha waxbara insha Allah, iyo saliid iyo bariiska isku walaaqinay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
طبتم وداب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، وحياكم الله وبياكم وسدد على طريق الهدى خداي وخداكم. أما بعد، waa salaamaya dhammaan munaasabadan qaaliga dadka iskugu yimi ee aada iyo aadka markaa u sharafta badan, munaasabadan markaa bilan ee quruxda iyo markaa wanaagga iyo horumarka uu ka muuqdo, aada iyo aad baan markaa u salaamaya. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa akhyaarta iyo hablaha aadka u qiimaha badan ee la baxay Five Star ama yacni iskuulka Five Star ee laga baranayo aqoonta aadka u qaaliga ee aada moodaba aqoomaha iminka guryuhu ay ku degaan ama ay markaa ku xasiloonaadaan kuwa markaa ugu muhiimsan. Munaasabadan aadka u qaaliga Dadkeennu in badan waxaad moodaa inay runtii yaraystaan munaasabahan oo kale. Cilmiyada noocaa laga baranayaa waa cilmiyada aad iyo aad markaa u qaaliga ah ee aad iyo aad markaa faa'iida u badan u leh, yacni bulshada iyo qoyska iyo mujtamaca markaa dhexdeeda. Waxaa walaalayaal taa markaa ugu sababeynaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, yacni qofka muslimkaah waxa uu quuto ama marka uu cuno ama uu shaqaysto waxa ugu khayr badan uguna wanaagsan waxa markaa gacantiisa kula soo baxo. Barnaamijkan maanta halkan markaa inooga diyaarka ee markaa farsamada gacanta ahina waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, yacni mid ka mid a. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yacni inoo tilmaamay, walaalayaal, oo markaa yidhi, yacni qofka muslimkaahi intuu markaa baxo oo markaa uu soo shaqaysto ama uu soo xaabaysto oo xaabo uu soo qaato oo yacni dabeetana uu dadka yacni ka iibiyo ama markaa uu sadaqadaysto ayaa uga khayr badan inuu dadka wax su'aasho ama wax weydiiyo, dabeetana ama ay siiyaan ama markaa u diidaan. Markaa walaalayaal, waxaan la yidhaha markaa farsamada gacanta waa shay aad iyo aad markaa u qiimo badan. Dadkeennuna waxaad moodaa inay aad iyo aad markaa uga hooseyso markay ka moogan yihiin. Waxaan ku boorinayaa guud ahaan hablaha yacni qiimaha iyo sharafta iyo milgaha iyo maamuuska iyo ixtiraamka iyo qadarintu ka muuqadaan, yacni hawsha ay qabteen ama ay la yimaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayr fara badan yacni ka siiyo. Dadkuna waxay markaa yidhahdaan markay qof u mahadnaqayaan, 100% waa mahadsantihin, lakiin anigu waxaan leeyahay caawa 500% ayaa markaa mahadsantihin, waayo waxaa u soo yacni horseedeen ummaddeennii iyo bulshadeennii iyo magaaladeennii iyo mujtamaceennii shay aad iyo aad markaa u qiimo iyo qaayo badan. Waxaan waa odhan lahaa farsamada gacanta oo noocyadeeda kala duwan leh, gaar ahaan cunto karinta iminka halkaa ku diyaarkayo, waxyaalaha markaa guryuhu ay ku xasiloonaadaan ee yani bimacnaa ay ku degaan. Waxaa laga yaabaa oo in la kaftamo odayga markuu guriga yimaado ee cunto wanaagsan oo qiimale ugu yimaado, yacni xasiloonidii Ilaahay sheegaya inay markaa soo gasho. Wajacala baynakum bu Allah yidhi mawaddatan waraxma. Ilahay wuxuu markaa dhexdiina dhigay naxariis iyo markaa kalgacayl. Kalgacaylkii bay soo gelaysaa, yacni waxay soo gelaysaa xaqiiqatan. Waa laga yaabaa qofku isagoo kulul ama hawshooday ama shaqo adagoo markaa shaaqa markaa difficulty uu soo qabtay, marka uu guriga yimaado ee cuntooyin noocan oo kalea uu markaa u arko, in yacni markaa wixii uu niyadda ku hayay iyo hawlihii iyo dhibaatadii iyo dhididkii uu soo marayba yacni markaa uu ilaabo oo khadka kaga baxo. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad markaa idinku waaninaya arrimaha kala duwan ee cunto karintu ugu horeyso iyo farsamada gacanta ee kala duwana kale in dadka aad iyo aad markaa loo baro. Yacni qofkii saddex shayba wuu kaga maarmaya. Horta baahidii qof bini aadan u qabaya, waxaan ii sameey ama waxaan ii qabo ama kan ii tol ama yacni nashqadan ii dhig ama cuntada ugu wanaagsan i tus, wuu kaga maarmaya. Wuxuu kale kaga maarmayaa in yacni markaas gurigiisii uu yacni markaa noqdo guri aada u fiican oo mar walbo noqda qofku markaa mid uu ku xisaabtamayo. Maaha oo keliya ninka gurigu inuu ku xisaabtamayo, bulshadii kale, qaraabadii, ehelkii o dhan baa ku xisaabtamaya. Inanta heblaayo ee reerkaasi ama gurigaa deganin, yacni waxay noqonaysaa inanta markaa lagu soo hirto gurigeeda, yacni marka la arko yani cuntada noocay tahay, haddii odogeeda tahay iyo haddii markaa quruxdeeda tahay, say u diyaarisay iyo wixii la halmaalo. Xaaska iyo qoyska daayo, yacni bulshada kale ayaa markaa guriga kusoo hiranaysa. Marka runtii barnaamijkan yacni waa barnaamij aad iyo aad marka u qiimo badan, waa barnaamij xag dhaqaale dadkii wax markaa taraya, waa barnaamij xag horumareed iyo nololeed iyo kalgacayl intaba markaa soo gelaya. Run ahaantii waa shay mar walba bogaadinteeda markaa leh. Anigu tal ahaan waxaabaan soo jeedin lahaa, yacni ardayda halka iskuulka subaxda ay uga kal lahaan, iyagoo iskuulka aan markaa la dayacayn, inay xilliyo kalena sameeyaan waxbarashadaasoo kale, oo tusaalahaan qofku uu laba dheefood la noqdo. Waxaan xasuustaa barigii dhaweydee xanuunkii yimi, yacni la odhan jiray coronavirus, ayaa waxa leeyahay macallimiintii aqoonta macallinnimuun ahayd oo tii iskuulaadkii waxbarashadii iyo malcamadii loo fasaxay. Macallimiinta qaar baa markaa wasaaraddii tegay oo wasaaraddii maxaa naloo haya maanta, payrollkii ma soo dhacay? Markaase wasaaradda waxay ku tidhi, horta wax kale maydaan baran aan macallimo ahayn. Marka qofku inuu markaa laba dheefood la ahaado oo yacni maalinta uu macallinka noqdana macallimadii ka shaqeeyo, maalinta uu farsamada gacanta u soo baxdana uu tiisa markaa ka shaqaysto.
Waxaa mushkilada waxaa laga yaabaa qofka aan farsamada gacanta yacni wax badan ka aqoonin, gurigiisa leyr ku hooran ama markaa yacni dhibaato ku keeni karaan ama yacni ehelkaba ama guriga ma saabeyn karaan ama ubadka layn karaan inaanu aqoonu lahayn. Laakiin qofka farsamada gacanta bartaa, leyrka bartaa waa qayb ka mida, ama biyogelinta bartaa, waxaa laga yaabaa in badan intuu wasaaradda, waxaan jeedaa wakaaladii biyaha u yeedhanayo ee odhanayo qasabadii baa naga jaban, kaalka noo hagaaji, hadduu isagu garanayo markaa si dhib yar oo aan lacag kaga bixin oo cid aanu u yeedhan oo biyi badan marka aanay gurigii gelin, inuu markaa si dhib yar u xidho. Ka yacni leerka garanaya sidoo kale, ka cuntada garanaya sidoo kale, inuu cuntadii yacni si wacan u hagaajiyo, u qurxiyo iyo hawlihii kale markaa la halmaalayba. Ka walaalayaal, waxaan aad iyo aad markaa ugu boorinaya hooyooyinka, hablaha iyo dhallinyarada guud ahaanba iyo rag iyo dumarba, qofku inuu markaa yacni keeno arrimo kala duwan, yacni horumar ah, hadday farsamada gacanta tahay iyo hadday tahay markaa aqoonta kaleba. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamuu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Waxaad ku tiraa Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam iyo qof kastoo mu'minoo lala hadlayo, qofka aqoonta le wax garanaya iyo kaan wax garanaya may siman yihiin? Bimacnaa ma sinna. Aqoontii marka waxaa soo gelaysaa tii diineed oo ugu horrayso iyo tii maadiba. Halka maanta waxaa iga muuqdaa hablo aad u qiimo badan oo aqoontii diineed ay ka muuqato, tii maadina marka ay ka muuqato, tii farsamada gacantu ay ka muuqato. Ka waxaa la odhan jiray qofkaasoo kale waa laba dheefoodle, laba dheefoodle imika uu dhaafo saddex dheefoodle ayuu markaasii dhaafayaa. Runtiina waa arrin aad iyo aad markaa u qurux badan, waa wax markaa laga qiiroodo ayay markaa runtii maanta ii muuqata. Waana munaasabadii ugu horreysay ee noocan oo kale maanta ka soo qayb gasho, aan ka soo qayb galo. Marka runtii hawshayda waa ama hadalkaygu wuxuu badan yahay markaa bogaadin iyo markaa hore u socda, halkaana ha ka gaabanino. Aqoontuna walaalayaal kuma koobno oo keliya yacni maalinta aad qalin jabiso ama yacni koorsada 6da bilooda ama sanadkaa kuma koobno. Mar kastoo aad wax sii siyaasato, horumarka iyo markaa iyo didiladaada iyo markaa bulshadaada kaabkeeda ayaa markaa sii kordhaya.
Hawshii hadalkii waa la dhameeyey. Wuxuun baan leeyahay hablaha sharafta leh wax bartay, hooyooyin badan baa jira oo dee hablihii waxaan samaynaa iminka markaynu maadig oo kale lagu daro, inantii inay gurigii hawshiisina qabsan karto, yacni dabadiina ay wax ka soo baran karto ayuunbaa horta ugu muhiimsan. Hooyo ayay noqonaysaa, mustaqbal baa sugaya. Marka inay gurigeedii iyo hawshiisii ay qabsato ayuunbaa ugu muhiimsan. Ta ugu muhiimsanina ama farsamo ha noqoto, tee koobaad waa cuntadaas. Halka la isugu imanaya waa cuntada. Marka waxaa jirta hablo hooyado dirayska u maydho, u kaaweedayso, cuntadana duldhigto. Waxaan leeyahay hooyo waxba idinmay tarinaysa qabta hablaha caynkaas inaanay inagu jirin baaban caawa u malaynaya. Laakiin haddii inuun jiraan inay ka tabaabushaystaan oo iminka hablaha sharafta leh ama iskuulaad kaleba way jiraan, ama kuwa Five Star ama kuwo kale ha noqdaane, adduunka waa la casriyeeyey, inay hadda ka tabaabushaystaan. Haddaad PhD sidatood caalamka ka jirto, waa waxa kuu dambeeya waa kijo iyo weel, waynu ognay taas. PhD ganu innaga waa bartaas. Marka intaa waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran wajasaa. Ha lagu dadaalo, ha la iska ilaaliyo. Idinkana Ilahay ha idin xiftiyo, cilmiga aad barateenna Ilaahay ha idinku anfaco, kuwii dadkooda ugu faa'iideeyena Allah idinka yeelo dhammaantiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya hablaha sharafta leh ee Five Star, hadday farsamo tahay iyo hadday cunto tahay, hawsha ay u hayaan ee imka dufcaddii labaad aynu caawa u fadhino. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, ha ka jisaaysiiyo. Hooyooyin iyo maxaan ku sheegay ayay hablo sharaf labay soo saareen. Khayrka Allah idin waafajiyaan lee dhammaanteen. Salaamu Allahu calaykum. Waqtiga iska gaaban awgii.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ardaydayda aadka aadka u quruxda badan, macallimiintayda sharafta leh, waalidiintayda, dhammaantiin iyo ka soo qaybgalayaasha, marti sharafta. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala inoo suurtageliyey inay noo qabsanto xafladeennan aadka u quruxda badan ee qiimaha badan. Anigu caawa waxaan ku hadlayaa afka ardayda aadka u quruxda badan kana qalin jebiyey farsamada aa wada aragtaan, cunto karintii, decorationkii, farsamada nooc walbale aan soo koobi karin. Marka waxaan leeyahay ardayda maanta dadaal ayaa laynooga baahan yahay. Keliyata ardaydeena way, macallimiinteena way nagu soo tabceen, waalidkeen way nagu soo tabcay. Keliyata dadaalku wuxuu nagu hadhay innaga inaynu dadaalno oo maxay halka aynu maanta joogno aynu hore uga sii soconno. Waxaa jirtay mar arrin macallimiinteenu ay heerka inagu ayn taaganahay ay taagnaayeen, maantana waxay tacabkoodii ayay maanta arkaan. Innagana waxaa laynooga baahan yahay heerka ay maanta iyagu gaadheen Iyo heer kasii sarreeya inaan gaadhno.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan iyo ardayda aadka iyo aadka u quruxda badan. Waxaanan ku salaamaya salaanta Islaamka. Mahadcelin yar, Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad dhammaanteed ay u sugnaatay oo xafladan quruxda badan inoo suurtogeliyey maanta inay inoo dhacdo ama aynu isugu nimaadno. Mahadcelinta kadib, waxyaalaha aan halkan usoo istaagay waxaa ka mid ah bogaadin aan bogaadinayo ardaydii maanta ka qalin bedelatay dugsigan Five Stars. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allah subxaanahu watacaala haydinku anfaco cilmigaa barateen, cilmi nafci leh adduun iyo aakhiraba Allah idinka dhigo, mid aa adduunyadiina idin nafciyo ama yacni aa waxtar ka heshaan, kaasi oo aa nafihiina, nafihii macalimiintiina, nafihii waalidkiina iyo dhammaan bulshada wadankiina iyo gobolkiina intaba aa ku anfacdaan Allah idinka dhigo. Aakhiro midaa waxgeysataan oo haddaa qof waxbartaan iyo haddaa cunto qof u baahan aa u samaysaanbana Allah idinka dhigo. Midna waan kula dardaarmaya mar walba, waxaan leeyahay cilmiga aa barateen halkaa ha kaga hadhina. Cilmigu waa bad. Iminka wax yar oo ka mida ayaa laydiin tilmaamay ee laydinma wada barin, lamana idin wada bari karo. Waa inuu qof walba isku dayo halka uu maanta taagan yahay in ka badan inuu kororsado, uu barto, uu raaco, uu baadi doono. Waxaan sidoo kale aan halkan aan soo bandhigaynaa ama markaan ka imaado dardaaranka ardayda iyo waxyaalahaan ardayda ku dhiirigelinayo, waxaa jirta iyaguna waalidiin ardayda kusoo tabcay oo aana iyaga la-aantood ardaydu waxba barteen. Kuwaasina si gaara ayay u mahadsan yihiin, waayo haddii aanay guryaha laga soo diri lahayn, fiiga laga soo dhiibi lahayn, lasoo tabaabushayn lahayn, midina halkan awood uma yeelateen inay timaado oo ay waxbarato. Si ay iyaguna ubadkooda iyo guryahooda u anfacaan, waalidkii ubadkaa soo diray ee soo tabaabusheeyey iyaguna waxay naga mudan yihiin mahadcelin iyo ammaan iyo bogaadin intaba. Markaynu intaa kasoo gudubno, waxaa jirta dugsigu waxyaalo fara badan oo sidii maamulkii dugsigu uu kasoo waramayba uu bixiyo. Waxyaalahaas ardaydu waxay samayn jireen ama ay ku heli jireen bar ka mida koorasiyada inay si free ah ama si qiimo dhimisa ay ku bartaan. Iminkana insha Allahu tacaala, maadaama duruufaha wadanka iyo gobolka si kasta aan u eegno, mar walbana ay tahay in ardayda lala eego, waxaan doonaynaa inaan kusoo kordhino waxyaalo free ah oo ardaydu si free ah ku baran karaan. Kuwii hore dhameeyeyna waxyaalo aanay baran baa jira ay kordhisan karaan, kuwa aan baranina ay kasoo qeybgeli karaan oo ay baran karaan. Intaan markan ka nimaadno, ardayda waxyaalaha ay barteen waxaa ka mid ah arday baratay cunto karinta oo maanta gurigoodii hadday casuumo tahay iyo hadday allabari tahay iyo hadday wax kale tahayba in iyaga lasoo martiyo mooyaane aanay iyagu cidna martiyeynin. Waxaa kaloo jirta ardayda qaar bartay decorationkii ama qurxintii, oo hadday tahay waxyaalihii guriga ay ku qurxinayeen, waxyaalihii hadiyadda la isugu geyn jiray sida ubaxyadii iyo waxyaalaha lamid ee dadka ay lacagtu kaga bixi jirtay ee bushaarooyinka loo tegi jirayna iyagu gacantooda ku samaysan karaan. Ardayda make upka sidoo kale, walow aan dee qof inta bootar wax lasoo mariyo aanay munaasab ahayn inaynu halkan soo dhigno oo bandhigooda aanu saa u dhici karin, iyo walow aan xinihii la muujin karaynin, ardaydii iyaguna waxaa jooga xinaha bartay, ardaydii make upka iyo qurxinta bartay ee maanta haddii ay xaflad leeyihiin iyo haddii ay aroos leeyihiin iyo haddii ay wax kale leeyihiin intaba iyagu wejigoodii iyo noloshoodii ku filnaan kara. Qaar walba waxaan leeyahay Ilaahay cilmigaa barateen mid nafcilaha idinka dhigo. Haddii aynu waxyaalaha qaar aynu ka tilmaamno, waxyaalaha ardaydu soo bandhigeen waa waxaan hortiina idinka muuqda. Haddii aan ku horeeyo qolada decorationka ama qurxinta guryuhu baratay ay soo bandhigayaan, waa wax ka mida wixii ay barteen, walow aan lasoo wada bandhigi karaynin wixii ay wada barteen. Waxyaalaha waxaa ka mida in ay hadday ubaxyadii tahay iyo hadday faraawiladii tahay iyo hadday ubaxyadii laysu dhiibayay hadiyada gelayay, kuwanoo kale waynu wada garan karnaa maanta dadka hantida kaga baxdaa intay leeg tahay, bushaarooyinkaa loo tuban yahay, iyagu inay gacantoodii ku samaysan karaan, walow xataa ay ku qori karaan xarafka qofkii ama magaca qofkii loo waday. Waxaa ka mida sidoo kale farsamada gacanta ay barteen inay decorationkii soo bandhigi karaan hudheeladii iyo hoolkanaynu maanta joognaba. Dadka sharaxay ama waxyaalahan kusoo bandhigay waa ardaydii dugsiga Five Stars ka qalin bedelatay maanta. Sidoo kale ardayda cunto karinta baratay ama qaybta jikada ka qalin jebisay, iyaguna waxyaalahan horteena ka muuqda, dee indhaheenu macalinkayiina aan waxba inaynu hadal ku sharaxna aan u baahnayn, Ayay soo sameeyeen. Kan waa keegagii arooska, waynu wada garanaynaa. Isaguunbaad badsanaysaa, ama dabaq ka dhig ama saddex ka dhig, waa qof iyo jeebkii. Maanta kan hortiina yaallay soo sameeyeen. Miiskanaan hortaagan oo dhan iyo kaa xigaaba iyo kaa kalaba waa macmacaanadii. Waa marka aan loo baahnayn casuumadii ama cuntadii dhanaanka ahayd, qofka looga baahan yahay inuu nooc kastaba, xalwadii hadday tahay, ice creamkii, macmacaankii hadday tahay, baankeegyadii iyo doonadadii hadday tahay, walow aynaan soo wada koobi karaynin. Waxyaalahaas waxay ka mid yihiin waxyaalaha ay ardaydu halkan kusoo bandhigeen ee ay maanta barteen. Sidoo kale waxaa jirta cunto dhanaanka xisaabsan ama hilbihii, digaagyadii, kaluumadii, baastooyinkii, salaatooyinkii, anijilis baan odhan karaa ayay ardaydu halkan kusoo bandhigeen. Sidoo kale waxaan inaga maqnayn oo meesha iyaguna yaalla casiirkii layskaga dejin lahaa. Kaana markaa dee kan kuwii gootid kii aad isku dhaafin lahayd iyagana way samayn karaan. Waxaan leeyahay ardayda waxaas oo dhan soo bandhigtay iyo kuwii wixii ay barteen bandhig kale loo garan waayey aanu ka xishoonnay, hablo xino leh, maykable inaan halkaas soo taagno, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay mahad dhammaanteed u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaaha halkan isugu keenkeenay madashan barakaysan ee quruxda badan. Labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta, waalidiinta ardayda qalin jabinaysa iyo weliba macallimiinta intaa ardayda kusoo tacabtay. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Mar saddexaad, waktigoo kooban awgeed, waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ardaydayda qaaligaa ee intaasoo waktiga intaa leeg aanu soo wada qaadanay, aanu soo wada dadaalnay, aan soona wada daalnay, iminkana midhahoodii aanu maanta halkan u joogno iyo farxaddoodii. Waxaan leeyahay hambaliyo, Ilaahay idinka abaalmariyo cilmiga aa barateen, ha idinkuna anfaco, kuwii dalkooda iyo diintoodaba ku anfacana Ilaahay idinka yeelo.
حلم لنا ليلا فرأينا المجد بإصباحي، فرأينا المجد بإصباحي. شكرا يا روحي بالروحي، شكرا يا نبض الأرواح، فالشكر لربي.